Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Isniin 22-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada mayalka adag ee aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan oo maanta dalbaday in si deg deg ah dowladda Tehraan ay ku samaysato gantaal nuclear ah, weliba xilligan oo wadamada reer galbeedka ay dib usoo rogeen cunaqabateennada Qaramada Midoobay, iyo weliba xilligan oo walaac laga qabo dagaal kale oo cusub oo markaasi dhex maray Israel iyo Iiraan. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan shacabka ku nool waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kuwa caasimadda Paris, oo ku cadaadinaya dowladooda Emmanuel Macron uu markaasi hogaaminayo in si deg deg ah ay markaasi ku aqoonsato dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, iyo in xukuumaddan ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo looga hortegaya xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wiil yar oo maanta markaasi u dhintay macluul iyo gaajo, xilli sidoo kale shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ahna aysan haysan adeegyadii caafimaad oo ay markaasi u baahnaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa xildhibaanada mayalka adag ee aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan oo maanta dalbaday in dowladooda si deg deg ah ay markaasi ku samayso gantaalka nuclearka, weliba xilligan oo quwadaha reer galbeedka ay markaasi kusoo rogeen waddankaasi Iiraan cunaqabateenno cusub, iyo weliba xilligan oo cabsi xoog leh laga qabo dagaal kale oo ka dhex qarxa Tehraan iyo Tel Aviv. Xildhibaanadan oo uu horkacayo xildhibaanka laga soo doortay caasimadda Mashhad ee waqooyi bari ee waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay markaasi dalbadeen in wax kabedel lagu sameeyo sharciga qaranka ee markaasi dhigayo in Iiraan aysan samaysan bamka atomikada. Ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan ayaa qalinka ku duugay islamarkaana saxiixay mooshinkan isaga ah ee markaasi lagu cadaadinayo hogaamiyaha islaamiga ee waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei in sharcigan uu meesha ka saaro, si rasmi ahna uu markaasi ugu dhawaaqo in Iiraan ay markaasi samaysato gantaal nuclear ah. Warqadan oo wakaaladda wararka ee Fars ay markaasi soo bandhigtay ayaa si toos ah loogu qoray hogaamiyaha islaamiga ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, waxaana laga dalbaday in amar deg deg ah uu markaasi bixiyo, islamarkaana uu ku amro xubnaha golaha amniga qaranka in go-aankooda ay bedelaan, islamarkaana si deg deg ah gantaal nuclear lagu sameeyo. Iiraan ayaa sanadihii aynu soo dhaafnay waxa ay ku doodaysay in aysan diyaar u ahayn in bamka atomikada ay markaasi samaysato, inkastoo dalkan uu dagaal kula jira Israel oo ku hubaysan gantaalka nuclearka. Xildhibaanadan ayaa haatan waxay ku doodayaan in fatwadan meesha laga saaro, islamarkaana laga shaqeeya sidii Iiraan bamka atomikada ay ku samaysan lahayd, maadaama haatan wax weliba ay isbedeleen, Israel iyo Maraykankana dagaal ay markaasi ugu hanjabayaan waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale xildhibaanadan ay sheegeen in Israel haatan faraha ay kasii baxayso oo waxyaabo waali ah ay markaasi kusoo bandhigayaan gobolka Bariga Dhexe, ayna suurtagal tahay in Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ay markaasi bam nuclear ah ay ku weeraraan waddankaasi Iiraan, weliba xilligan oo Netanyahu iyo kooxdiisan mujrimiinta ah ay ku xadgudbayaan sharciyada caalamiga ah, dad shacab ah oo aanan waxba galabsanna ay markaasi beegsanayaan oo ay dilayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli cabsi xoog leh laga qabo dagaal kale oo dhex mara Tehraan iyo Tel Aviv kadib dagaalkii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 12-ka maalmood markaasi qaatay, oo Washington xitaa ay kula soo biirtay Israel. Waxaana xildhibaanada iyo madaxda waddankaasi Iiraan haatan ay dalbanayaan in bamka atomikada si deg deg ah markaasi lagu sameeyo. Dhanka kale, shacabka ku nool caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska ayaa maanta waxa ay iyagu ku cadaadiyeen xukuumadooda ee uu hogaaminayay Emmanuel Macron in si deg deg ah ay markaasi ku aqoonsato dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, iyo weliba in dowladdan ay markaasi qaado tallaabooyin dheeraad ah oo looga hortegayo xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Shacabkii halkaasi isugu soo baxay waxa ay sidoo kale markaasi sheegeen in aqoonsiga dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah.
Oo haatan wadamo badan oo ka mid ah wadamada reer galbeedka ay markaasi ku dhaqaaqeen in ay rajeynayso in dhibaatada looga dulqaado shacabka Falastiiniyiinta ah ee maanta markaasi la gumaadayo. Dhanka kale, canug yar ayaa goor sii horreysay u dhintay gaajo iyo macluul iyo adeegii caafimaad oo uu u baahnaa oo uu markaasi waayey. Waa sida maanta maamulka sare ee isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi shaaciyeen. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in gumaystaha Yuhuudda gaajo iyo macluul ay u dileen in ka badan 440 qof oo 147 ka mid ah ay caruur yihiin. Dhanka kale, kumanaan shacab ah ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen wadooyinka waddankaasi Talyaaniga, iyagoona taageero u muujinayo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Banaanbaxyada ugu xoogan waxa ay ka dhaceen caasimadda Milan ee waqooyi bari ee waddankaasi Talyaaniga, xilli haatan sidoo kale ay sii xoogeysanayaan tirada shacabka waddankaasi Talyaaniga ku nool ee isa soo bixinayo taageeradana u muujinaya shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Shacabkan waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen boorar ay ku qornaayeen ereyo ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay uga soo horjeedaan xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dambiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Sidaasi oo kale, maayarada dhammaan caasimadaha waddankaasi Faransiiska ayaa maanta dusha sare u taagay calanka Falastiin, iyagoona markaasi kasoo horjeestay amarkii kasoo fulay xukuumadda Baris ee markaasi ahaa in ay hoos u dhigaan calankan ka hor inta Faransiiska aysan ku biirin wadamada kale ee reer galbeedka ee markaasi aqoonsanayo dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Faransiiska ayaa maanta sheegay in 21 caasimadood oo ku yaala waddankaasi Faransiiska in dusha sare ay markaasi u taageen calanka dowladda Falastiin, waxaana uu ku amray maayarada caasimadahan in si deg deg ah ay calankaasi dib ugu dhigaan. Maayaradan ayaa ha yeeshee kasoo horjeestay amarkaasi, waxayna sheegeen in maanta ay la midoobeen wadamada kale ee reer galbeedka, islamarkaana ay iyagu aqoonsanayaan dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, in ka badan 50 qof ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta waxa ay ku shahiideen duqeymaha, weerarada, xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, waxaana in ka badan 30 oo ka mid ah dadkan ay ku shahiideen duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee saacadihii aynu soo dhaafnay Yuhuudda ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi sheegeen in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen madaafiic iyo gantaallo laga soo tuuray caasimadda Gaza, islamarkaana la doonayay in lala beegsada aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa weli awoodooda waxa ay u muujinayaan gumaystaha Israa'iil, waxaana madaafiic iyo gantaallo ay la beegsanayaan aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta ciidamada gumaystaha Yuhuudda ilaa toddoba qof ay ku dileen, halka in ka badan 10 qofna ay ku dhaawaceen weerar xoogganaa oo ay la beegsadeen dhismo ku yaala xaafadda Saamir ee bartamaha caasimadda Gaza. Shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta waxa ay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimadda Gaza iyo guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Waa taa, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.